Cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa iyo kayfiyada loo xasiliyo ama loo kasbado cilmiga. Cilmigu marka koowaad waxaa la yidhaahaa asal ahaan waa diduljahli weeye ama naqiiduljahli. Jahliga ayuu kasoo horjeedaa iyo garasho la-aanta iyo aqoon darrada. Waxayna culimadu yidhaahaan waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaazima. Waa in shaygan aada haleesho siduu ahaana inaad u haleesho adoo shikowna kaagaga jira. Mathalan haddii lagu weydiiyo ghaswatu Tabuuka xilli may ahayd oo tidhaahdo sanadii sagaalaad ee hijraday ahayd, khalaas waa cilmi weeye, waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaazima. Haddii intaa tacriifka aan kaga tago, cilmigu fadli, cilmigu waxa uu leeyahay fadli iyo qiimo aada iyo aada u sarreeya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka uu kaga warramay meelo badan oo kala duwan, siyaabo kala duwanna Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, qaabab kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuga warramay. Aayaadka haddaynu qeybo ka mida soo qaadano, Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala isaga oo nabigeenna la hadlaya calayhi salaatu wassalaam, amarkaa nabiga la siiyeyna uu yahay amar innaga la ila siiyey. Ilaahay waxa uu yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Aayaddaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, Ilaahayow cilmi ii siyaadi. Qur-aanku sidaad og tihiin waa 114 suuradood weeye. Aayaddaasina waa aayadda 114aad weeye. Waxaa nabigeena la amrayna calayhi salaatu wassalaam waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi u weydiiso. Aayadda macaanida ku dhan ee cajiibka haddaynu wax ka taabanno, horta cidda Ilaahay weydiisay inuu cilmi kuu siyaadiyo la leeyahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ahay ka Ilaahay idinku yaqaana subxaanahu wa tacaala, idinkuna alla ka cabsiga badan baan ahay. Nebigii sidaa ahaa ee dadka Ilaahay uguba yaqaanayba ayaa haddana Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inuu cilmi weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah, cilmigii cilmi gooniya lama sheegina waa la nakireeyey oo cilman weeye. Nakiraduna sida aada og tihiin waa markaas waxa weeyaan ismi jinsigiisa oo dhani uu soo hoosgalayo weeye. Cilmigaasi hal mas'ale ayuu noqonayaa, laba mas'ale ayuu noqonayaa, saddex mas'ale ayuu noqonayaa, hal kitaab buu noqonayaa, laba kitaab buu noqonayaa, in ka badan buu noqonayaa, muxaadaro aada xaadirtay buu noqonayaa. Waa wax kasta oo cilmi kuu faa'iideeyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna tusinayaa cilmiga qiimaha uu leeyahay. Mar haddii basharka iyo makhluuq Ilaahay uu abuura kii ugu qiimo badnaa, waxa keliya ee qur-aanka dhexdiisa lagu amray Ilaahay inuu weydiiso inuu cilmi yahay, maadaama uu taa ay tahay cilmigu qiimaha uu leeyahay bay la tusinaysaa. Amarkaa nabiga la siiyeyna calayhi salaatu wassalaam ilagana amar buu inoo yahay, waayo wixii nabiga la amro cumuumkiisu ummadana wuu saameynaya. Walidaalika saaxibu lmaraaqi wuxuu yidhi wamaa bihi qad khudiba annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniy wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa waladkuri tafsiila. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam la amro cumuumkiisu ummadana wuu saameynayaa. Marka ilagana amar layna amray weeye. Idan qiimaha cilmigu uu leeyahay waxaa ku tusinaya Wixii markaa ugu qiimo badnaana uu yahay Nebi Maxamed oo bashar iyo makhluuq ugu qiimo badnaa ayaa la yidhi Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala inuu kuu siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxa uu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Rabbi waxa uu ka markhaati kacay isaga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuuna jirin, isaga keligii mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuuna jirin. Laba, waxaa ka markhaati kacay malaa'igtii. Martabada saddexaad basharka ahlu cilmigii iyo kuwii cilmiga u saaxiibka ahaabaa galay. Wuxuu yidhaahaa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi: waxasbuka bi hada sharafa, sharafna taasaa kuugu filan. Mar haddii Ilaahay uu dadkii kaa dhaxushay oo uu ku markhaati gashaday, sharafna taasaa kuugu filan. Markaa waan sheegi doonaa, xagga dambaynu ku sheegi doonaaye, cilmiga kuwan hadda aayadda lagu sheegay ee Ilaahay uu markhaati gashaday waa culimada cilmigooda ku camalfashay, ee kuwaan ku camalfalin kuma jiraan iyagu kuwaasi, waayo culimo ma xisaabsano, sidaan dib ka sheegi doono. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay markaa laftiisa, uma wuxuu ku labeeyey malaa'igtii, waxaa lagu saddexeeyey dadkii ahlu cilmiga ahaa. Waa qiimaha uu markaas waxa weeye cilmigu uu leeyahay bay la tusinaysaa. Sidoo kale cilmigu qiimaha uu leeyahay waxay la tusinaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa markaas waxa weeyaan Ilaahay ka ugu yaqaana saynu hore u sheegnay. Haddana Ilaahay waxa uu markaa ugu manno sheegtay, maxaa loogu manno sheegtay? In cilmi la baray oo Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay waxa uu ku baray waxaadan horay u ogeyn, Ilaahay fadligiisuna waa mid weyn uu kugu galladaysay, oo galladaasna cilmigii uu ka mid yahay. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ugu markaas waxa weeyaan gallad sheegtay. Markaa aayaadka ina tusinaya cilmigu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka ahlu cilmiga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor uu qaadayo, oo iyadoo dadkii mu'miniinta ahaa ay wada iimaan leeyihiin, haddana ahlu cilmigu darajaad gooriyay leeyihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwa mu'miniinta ee iimaan kale Ilaahay kor buu u qaadaya, kuwaana waa la sii kala sarraysiinayo. Kuwa ahlu cilmiga ah iyaga kor baa Ilaahay usii qaadaya subxaanahu wa tacaala. Welibana darajaatin, darajaadkaasi waa jamcu lmu'anathu saalim oo la nakreeyey weeye, oo insha Allahu tacaala dee maadaama dalabatulcilmi la wada yahay, qaab dalabatulcilmi aan u wada hadlaynaayo, qaab caamo u wada hadli mayna insha Allah. Marka jamacaasi waa nakiro weeye. Nakiradaasi waxay tilmaamaysaa marka darajaadkani intay leegyihiin, waa imise darajo, weynidoodu intay leeg tahay, Ilaahay baa garanaya. Sababta loo nakreeyo waxa weeye waa litacdiimihaa wa licidamatihaa, waa weynideeda iyo in la weyneeyo weeye. Darajaadka sababta loo sheegi waayo, loo odhan waayo, waa intaa, waa intaasoo darajo loo dhihi waaye ama loo macrifayn waayeyba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ila weydiiyey istifhaam oo Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay, istifhaam bimacna altaqriiri waalihbaatiya. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka miyay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn? Ma sinle eh. Su-aashu waa bimacna taqriir weeye, mama sinle eh, miyay siman yihiin labarkaa? Ayaa fahmaya marka inayna sinnayn? Waxaa fahmaya dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibkaa. Kelmaddaa loo yaqaano ulul albaab Qur-aanka kariimka waxay ku soo aroortay 12 jeer. Waxay ku tusinaysaa licizatiha, iyada lafteeda markaas waxa weeyaan dadka ulul albaabku inay yar yihiin ayay ku tusinaysaa markaa, oo dadkoo dhan ma fahmi karaan aqoon darrada iyo aqoontu inta ay isku jiraan ma wada fahmi karaan, laakiin waxaa fahmi kara dadka caqliga iyo garaadka iyo fahamka u saaxiibka ayaa garan kara markaas waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay in wax la barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon loo yeesho, diintiisana aqoon loo yeesho, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyadana aqoon loo yeesho. Cilmiga sharciga lagu sheegayaana dee waa saddexdaa weeye. Ilaahay inaad taqaano subxaanahu wa tacaala, diintaada maxaa kuu bannaan iyo maxaan kuu bannaanayn inaad taqaano, maxaa lagaa rabaa maxaan lagaa rabin inaad taqaano, iyo inaad nabigaaga calayhi salaatu wassalaam aada garanayso weeyaan cilmiga sharciga ahee dhabtii. Aayaad fara badan oo xadith walaa xaraja ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kaga warramay. Waxaa ka mid a aayaadkaas Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala xaalaadku way kala duwan yihiin. Xilli waa dhibaato, xillina waa dheef weeye, xilli waa xanuun, xilli waa caafimaad weeye, xilli waa abaar, xilli waa barwaaqo weeye. Xaalaadku maadaamay kala duwan yihiin, xilli waa cabsi, xilli waa amni weeye. Xaalaadkaas dadka kala saari kara ee markaas waxa weeyaan fahmi kara ahlu cilmiga inay yihiin. Ilaahay waxa uu yihi: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, arrin markay u timaado cabsi ama ku tacalluqdaa waxa weeyaan nabadgeliyo, hadday way faafinayaan oo way la kala yaacayaan, oo markaa mid waliba midka kaleu sii gaadhsiin, ma maqashay waxa la yidhi iyo saasaa u lahaa. Laakiin hadday u celin lahaayeen baa Ilaahay yidhi rasuulka iyo ulul amriga iyo dadka ahlu cilmiga waxa garan lahaa xaaladdu inta ay leeg tahay iyo miisaankeeda iyo waxa ka dhalan kara iyo miisaankeeda iyo mafsadada iyo maslaxada waxa kala garan lahaa dadka ahlu cilmiga ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cilmigu markaa waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Walidaalika ayaa dadku waxa qofka qiimo u yeela ee ka dugaya bahaa-imta iyo xayawaanaadka waa kolba inta uu aqoon u leeyahay diintiisa. Marba inta uuna aqoon u lahayna wuxuu u dhow yahay xagga xayawaanaadka ayuu u dhow yahay. Marba inta uu aqoon fiican uu leeyahay ku camalfalana xagga wuxuu usii dhow yahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ugu talagalay iyo markaa jidkii ugu wanaagsanaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Muslimi wagayrihi waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intay laga khusaysa jumladaynu kasoo qaadanayay, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada, waddadaana u qaada, hadda waxa weeyaa man baa weliba uu ka cabiray nebigu, waa qof weyn, qof yar, qof dhadig ah, qof markaas waxaa weye lab ah, dadkii oo dhan baa ku jira, lianna waa caam weeye. Wamaa shumuulu man lilunthaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu, waa cumuum weeye. Qofka qaado waddo, waddadaana u qaada inuu cilmi ku soo barto, Ilaahay wuxuu u sahlayaa subxaanahu wa tacaala waddadii jannada ee uu qaadi lahaa. Ayib, xadiidka haddii aynu u fiirsanno waa sidii aayaddii suuratu Daah oo kale weeyaane, qofkii waa caam, cilmigiina la kiraa nabigu ka dhigayoo cilman, kitaab gooniya lama sheegin, masale gooniya lama sheegin, lama sheegin baab gooniya, waa culumtii oo dhan baa ku jirta. Walidaalika waxay culimmadu tilmaamaan haddii aad markaa soo baranaysa xadiid iyo haddaad soo baranaysa naxwo, dee labadaba ajri baad ka heli oo xadiidka way soo gudagalayaan, haba kala ajri bataane, haba kala ajri bataane.
Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u nakireeyey aayadda Qur-aanka oo loo yidhi waqul rabbi zidnii cilman, ayaa nebiguna uu yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman. Welibana dariiqiina isagana sidaas oo kale waa nakiro, yacni waddo gaaban, mid dheer, mid dhib badan, midaan dhib badnayn, kulli markaas waxa weeyaan iyadana waa waddo oo dhan weeye. Way kala ajri badanayaan dee qofka meel fog cilmiga uga lugeeyey iyo qofka meel gaaban kaga soo booday oo gurigiisa iyo waxa weeyaan daaradiisa uu daris la yahay, haddana way soo wada gudagalayaan. Qofka marka waddo qaada, waddadaana u qaada inuu cilmi markaas waxa weeyaan uu ku barto oo uu marka soo faa'iidayso, walow ha noqoto sheekh intaad u tagtay mas'alo diiniya aad soo weydiinayso, sheekh masaladaa ka waran aad leedahayba ha noqotee. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka faa'iidayaa waddadii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sahlo. Taa macnaheedu waxa weeye cilmigan baa wuxuu kugu hagayaa oo uu ku tusayaa waddadaa jannada u qaadi lahayd. Sidaa weeyaan xadiidka macnihiisu. Mafhuumu lmukhaalafaha xadiidka marka waxaan ka fahmaynaa, hadduuna qofkii aqoon uun lahayn una jaahil uu yahay, dee waddadii uu jannada u mari lahaa ma garanaya. Waxaa laga yaabaa tii jahannamo intuu qaado inuu u haystaba inuu tii jannada qaaday. Tusaale taa waxay lagu filan, nabigeennu wuxuu ka warqabay isla fii saxiixi Muslim lil 99 nin dilay, 99 nin ayuu dilay. 99kii markii uu dilay ayuu is yidhi towbadkeen, wuu soo miirsaday. Kadib wuxuu yidhi nin culimaa ii sheega. Nin dadku culimo ay moodayeen laakiin caame ahaa. Dad waxaa jira dadku ay culimo moodayaan laakiin caame ah, oo dee waxay yidhahaan moogtahay reer magaalnimo waa loo dhashaa, dhar magaalna waa la iska xidhaay. Dee culimanimadu waa la bartaa, laakiin dhar culimo dee waa la xidhan karaa. Marka waxa weeye nin dhar culimo xidhan oo la moodayo markaas waxa weeye nin culimo ah, oo dadku ayna ku garaadlay siday ula muuqateen nin culimo ah ay u arkayeen, ayay u direenoo waxay yidhaaheen ninkaas u tag bay ku yidhaaheen. Wuu dul tago wuxuu ku yidhi sheekhow towba male ahay, 99 baan kurka ka gooyey. May buu yidhi, waxba malihi. Dembigaa la weynaado wuxuu yidhi 99 baa dishaha, xaaraan bay kaa tahay, towba iyo warqa iyada haba sheegin buu yidhi. Xaggeed naxariisteeda soo mara adigu, albaabadaasi way xidhmeen. Wuxuu yidhi haddaba tiraa iga kala dhilayne boqolkaan buuxista buu yidhi. Isagii uu boqol kaga dhigay. Ninkii sidaasuu laftiisii inay baxda sabab ugu noqday. Kadibna waa nin Ilaahay khayr la doonay oo hanuun Ilaahay la doonay. Waxa uu yidhi warniyahow nin caamahaad ii tilmaanteena waa ka towbadii uu ii diiday nin kale, isagiina waa ku dhagaroobeeyey. Nin culimo ah la ii tilmaamo. Waxa Ilaahay ku hagaajiyey nin culimo, nin culimaha loo tilmaamay oo cilmigii garanaya. War towba maleehay buu yihi, 100 baan dilay. Wuxuu yidhi haa, waman yaxuulu baynaka wa bayna towbati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waad leedahay buu yihi towbada, waayo yaa kala dhex gali karaa adiga iyo markaas waxa weeyaan towbada Ilaahay. Albaabka towbadu wuu furan yahay. Kadibna wuxuu yidhi maxaa sameeyaa? Wuu la taliyo, wuxuu yidhi dadkan aada la joogto iyo dhulkan aada joogto dad xun iyo asxaab xun baa ku nool, iskaga tago waxaad tagtaa waddankaa iyo dhulkaa kale u kaca, meeshana ka hijro. Waa yahay buui ninkii wuu tegay. Dhexda isagoo sii maraya ayaa geeridii iyo wadkiibaa soo haleelay. Kadib wuu ku dhintay halkii. Malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka ayaa isku qabtay. Malaa'igtii raxmadda iyo jannada Rabbi u xil saaray waxay yidhaaheen ninkani waa ahlujanna. Qoladii markaas waxa weeyaan laanta iyo cadaabka loo xilsaarana waxay dhaheen maya, ninkani waa khayrlaawe, weligii dhig islaam uu ku farxanlayay, ninkan markaas waxa weeyaan Jahannamo unbaa abaalkiisa ah. Way ka doodeen oo qoladii malaa'ikaturaxmana waxay yidhaaheen waa run waxaasoo dhan, laakiin tawbaa ka dambaysay, wa tawbatu tahdiimu maa qablaha. Tawbaduna wixii ka horreeyay o dhan de way duminaysaa. Ilaahay malag kale ayuu u soo diray. Qiyaasa buu yidhi inta waxa weeyaan uu dhulkuu ku sii socday iyo ka uu ka yimid, ka uu u dhow yahay baa la raacin. Hadduu xaggu u sii socday u dhow yahayna malaa'ikaturaxma iyo jannadu ha la wareegto. Hadduu xaggii kale u dhow yahay uu ka yimidna malaa'ikatulcadaab iyo waxa weeye ha la wareegaan. Markaa malaa'igtii Ilaahay naarta uu xisaaray. Waa la qiyaasay oo wuxuu u dhowaaday taako xaggii fiicnaydu u sii socday, sidiiba suu ninkii jannada uu ku galay. Xadiidka afar arrimood oo cilmiga qiimihiisa ku saabsan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta koowaad waxa weeye, ninkan jaahilka ah laba dembi buu galay, laba dhib buu galay. Mid waa mida lafihiisii inuu halaaguu sabab ugu noqday, sabab buu u noqday lafihiisii. Midda labaadina waxa weeye ninkan lagu halaagi gaadhayo wuxuu yidhi aduu iska naso, tawba ma jirta, meesha Alla ku geeyo bal arkii iska joog. Waa aan tagnay meel deegaanka Soomaalida ka mida, tuulo kamida aan tagnay, ayaa waxaan ugu tagnay wadaad dadka ku yidhi ninkii hore u toobad keenayna waa alxamdulilah, wixii hadda ka dambeeyana tawba ma jirtee, nin walba meesha Alla ku geeyo arag. Marka ninkani ilaah kow naxariistii Ilaahay buu ka quusin gaaray ninkan, isagiina lafihiisii inuu halaago ayuu sabab u noqday. Taasi marka maxay keentay? Waa laba dhib oo jahligii dee uu keenay, soo maahayo aqoon darradii. Ninkan kale lafihiisii inay badbaadaan 101 inuu ku noqon lahaa baa laga yaabaa dee hadduu yidhaha isna tawba ma lihi. Lafihiisi horta inay badbaadaan dee sabab buu ahaayoo qofka cilmigu wuu badbaadiyaa. Ninkiina naxariistii Ilaahay inuu helo ayuu sabab ugu noqday. Cilmiga qiimihiisa ayuu la tusinayaa. Labadaa qodobna dhinac kale haddaan ka eegno, qofkan aqoonta leh mar isagu naxariista Ilaahay buu garanayaa oo rajadeeduu leeyahay, marna wuxuu garanayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa oo waxa weeyaan cabsideedii buu leeyahay. Labadaana sida la iskugu dheeli tira ayuu yaqaanaa. Qofkuna labadaa mid kamida, labadaa waa inuu ku dhex noolaadaa. Marna waa inuu naxariista Rabbi xasuusto uu rajeeyo, marna cadaabka waa inuu xasuusto oo uu ka baqo. Mar saddexaad naxariista isagu dadka kama quusiyo ee inay rajeeyaan buu sabab ugu noqdaa, loona dembi dhaafo. Mar afraadna wuxuu sabab u noqdaa inuu isla badbaado, ummaddana uu badbaadiyo. Idan cilmigu qiimaha uu leeyahay bayna tusinaysaa. Qodobka cilmiga qiimihiisa waan soo yar koobaynaa maadaama oo qaabka loo xasilinayo qodobka labaad uu noqonaye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inta badan aynu wada naqaano ee aqoonta iyo fahamku waa labay kala yihiin, laakiin in badan oo dadkeena kamid ayna fahansanayn waxa weeye xadiidka Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan ee saxiixa Bukhaari iyo keyrkii, kutubtaa yaryar ee laga bilaabaya cilmigana jaldigaa kore ku wada qoran. Safiina hadda haddaad soo qaadda xagga ugu horreysa maxaa kaga qoran? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, sow maaha? Qofkii Ilaahay khayr la doono, khayrkaasi ha noqdo mid adduunka ku anfaca, mid aakhiro ku anfaca ha noqdo, noocuu dooni ha noqdee, Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Yucallimhu fi maxaa addiina hadda meesha kuma sugnee la soco, waa diintuu fahansiiyaa weeye. Alfahmu fi ddiin markaa Waxay ka kooban tahay kow, inaad garanayso xalaashii; laba, inaad xaaraamtii garanayso; saddex, inaad garanayso waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa si guud, waxaad Ilaahay kaga fogaanaysana aada garanayso, xuquuqda Rabbi kugu leeyahay inaad taqaano. Fahamka diinta laguu sheegayaa horta waa kaas weeye. Haddaba khayr hadduuna Ilaahay qofka la doonin diinta ma fahmo. Hadduu intaasoo jeer dhigto ma fahmayo. Walidaalika waxaad la kulmi dad xufaad ahoo Qur-aanka xifdisanoo tukanin. Way barteen Qur-aanka mayna fahmin. Dadu axaadiista Nabiga yaqaana calayhi salaatu wasalaam laakiin aan ku dhaqmin baa jira. Way barteena mayna fahmin. Idan waa maxay markaa? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa hawl aada u weyn weeye. Wuxuu sii raaciyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam: wainama alcilmu bitacallum wainamaa ana qaasimu wallahu yucdi walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amri illah xataa ya'tiyahum amru llahi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: cilmigu waa barasho, oo qofku dee waa inuu bartaa. Aniguna waan qaybinayaa cilmigii, laakiin Ilaahay baa fahamka bixiya. Ilaahay baa fahamka bixiya. Waa ninba inuu Ilaahay ugu talagalay uu siiyaa. Ummaddan la ka zuuli mayso oo ka tegi mayso inay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii Rabbi ay ku taagan tahay qayb iyada ka mid yihiin ilaa ay qiyaamadu dhacayso, oo ilaa qiyaamada laga gaadhayo oo saacaddu ay ka dhacayso, il unbaa xaqa ku taagan xilli walba oo la joogo iyo xaalad walba oo lagu jiro. Waxaa Nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo keyrkii, wuxuu Nabigu yidhi: addunyaa malcuuna wa malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaahu aw caaliman wa mutacallima. Adduunyadu see u dhan tahay way nacdalan tahay. Waayo adduunyada haddii laga waayo wixii Alla ugu talagalay, dee waxa weeyaan beddelkeeda imanoo nacdal ah. Wixii ku suganna wuu nacdalan yahay, oo hadduu ka baydho jidkii Ilaahay ugu talagalay wuu nacdalan yahay isaguna. Wuxuu Nabigu ka soo reebay afar. Kow, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa. Laba, dadka ahlu dikriga ee Ilaahay xuskiisa badiya. Saddex, qof caalimahoo dadkii cilmiga baraya. Afar, qof mutacalim oo ardaya wax baranaya. Adigu marka laba mid u ahaw, ama caalim ahaw ama mutacalim. Soo labada ma aha, qof dadkii wax bara ama qof barta, soo maaha? Tu ka fiican baa jirta intaaba ma taqaaliin. Dadku labada qaybood, inuu qofkii caalim noqdo dadka wax baraya iyo mutacalim inuu noqdo isagu wax baranaya, mid kasii fiican baa jirta. Waa ninka labadaba isku darsada dee. Dadkana waxbuu baraa, isna wuu baranaya. Mar walba isagu waxbuu kororsanayaa, dadkiina waxbuu kordhinayaa. Labadii biladood bay marka uu isla qaatay ka dhigan tahay, labadii derajaba. Waana heerka ugu fiican weeye dalabul cilmiga. Weligaa wax la baro, ummadana baro. Ha isdhihin adigu khalaas, adigo isku kaa gaadhay hadda, isku kaa dul taallaa. Nin dhalinyaro aan beri kulanay, cilmiba ninkaa berigii baa ugu dambeysay. Bajaajku iska wataa hadduu ereedaay de bajaajka waa la wadan karaa, yani waxaa ka wadaa cilmiguu ka dhex baxay. Wuxuu igu yidhi: cilmiga anu in igu filan waan aqaanaa. Markaasaan ku iri: imisaa taqaanaa? Wuxuu yidhi: fiqiga Abushujaaca iyo Safiinaha iyo waan aqaanaa. Ko Dee xadiidkan arbiciinka iyo cumdaha waan aqaanaa. Haye, intaa maxaa kuu dheer baan ku yidhi. Caqiidadana buu yidhi dhowr kitaab baan ka aqaanaa, usuulu halaatha iyo qawaacid arbaca iyo waxaan ka aqaanaa buu yidhi xayat ibn Abi Daauud iyo kuwaasaan ka aqaanaa buu yidhi. Wax kuu dheer ma jiraa baan ku yidhi. Maxaaba haray buu yidhi. Waxaan yidhi haddaba intaasi dadka adigoo kalea way ku filan tahay, laakiin dadka hagaagsan kuma filnaan ku yidhi. Wuu baran yahay midda qofka halkaa taagan. Haddaba marka halkaas qofku isagu is yidhaha wallahi hadda way kuu gaadhay, maalinkaasuu jahli u bilaabanaya, aqoon darra markaasuu bilaabanaysa. Labadaa isku darso. Waatuu Abudardaa dhihi jiray: uqdu caaliman aw mutacalliman walaa takun athaalitha. Aduu ka lah aroortii laba arrimood miduu ka lah, inaad dadka wax soo barayso inaad soo baranayso. Ku saddexaad ha noqonin oo wax la aan baranaynin, ummaddana waxba aan baraynin. Idan waxaan idin leeyahay marka taasi waxa weeye cilmiga qiimihiisa iyo fadligiisa. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafa an yaddaciihi man laa yuxsinu wayafraxu bihi idaa nusiba ilayhi, wa kafaa biljahli danban an yatabarga'a minhu man huwa fiihi. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan buu yidhi inuu sheegtaba qof aan hagaajinaynin oon cilmiba lahayn, markii loo tiiriyo caalim weeye la yidhaahana uu ku farxo. Jahligana ceeb waxa ugu filanba in qofkii jaahilka ahaaba uu ka bari noqonayo, ka caroonayo. Nin jaahila hadda haddii lagu yidhaha jaahil baa tahay, wuu xanaaqayaa, maxaad ii caayaysaa buu ku leeyahay. Huwaa yihi ma aqoon baad leedahay hadda male. Marka waa maxay sharaf intaasaa horta ugu filan. Kusii dheeraamaynle qodobkaasi waa cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa weeyaan tu la koobi karana maahae. Alimaam Ibnulqayim baa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada baa 153 fadli oo cilmigu uu leeyahay intuu sheego ayuu yidhaha intaasaynu ku daynaynaa sida kitaabku u dheeraado. 153 fadli oo cilmigu leeyahay. Ayib, waxay loo muhiimay lagu maadaama dalabatulcilmi lahay kayfiyatu taxsiilihi, sidee baa cilmiga loo xasiliyaa, sidee baa loo kasbadaa cilmiga. Waan qodobaynayaa, adilo badan la dul istaagi maayo. Waxaan idiin sheegayaa 10 qodob. 10-kaa qodob haddii aad ku dadaasho oo ku tilmaanaato cilmiga waad xasilin Ilaahay idankiisa. Ama si kale haddaan u dhigo, 10-kaa qodob haddaad la timaado. Waxaa kaloo ka cabiri karnaa alasbaab almuciinatu calaa taxsiili alcilmi, asbaabta kuugu kaalmaynaysa cilmiga inaad xasiliso. Sababka koowaad waxa weeye alqasdu waalcaziimatu. Horta go-aan waa in la helaa, go-aan waa in la helaa. Haddaadan go-aansanin oo kitaabkii la iclaamiyo ama bilaa go-aanaad xaadirto, macaahidda go-aan la-aanaad tagto, hadhow waa kii daale iskaga taga unbaa tahay. Waa inay kaa go-an tahay marka hore inaad cilmigan aada barato. Laba, alikhlaas. Waa inaad ikhlaasna la timaado oo Ilaahay dartii waa inuu kaa yahay. Laakiin laftu way dhib badan tahay haddaad is aragto iyadoo waxoogaa wax kale kugu yarlamaan yihiin haddayni marka dambe cilmigaa ku saafiyey doona. Wuxuu yihi Sufyaan Athawri: dalabna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilah. Cilmigii baan dalabnay oo markaanu dalabnay ligayr illaahi baan u dalbaynay, laakiin cilmigii baan laga diiday Ilaahay isaga dartii inuu noqdo mooyaane.
Insha Allah niyadaadu way iska wanaagsanaan doontaa. Laakiin marka hore jadwalka ku darso, maadaamuu cibaado yahay, si Ilaahay kuugu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye ee asbaabta kuugu kaalmaynaysa cilmiga ama aada ku xasilinayso waa in aada la timaado dadaal fara badan. Waa martabada saddexaad baan maraynaa, waxayna u kala horeeyaan saan idinku sheegayo. Qeybtaa hore aan hadda sheegayo, dadaal fara badan. Soo maydaan maqlan xaqla laama xoolo kuma yimaadaan? Soo maydaan maqlan? Abwaan la yidhaha Abwaan Ladana ayaa wuxuu yidhi xagla duuban xoolo kuma yimaadaan duul horaa yidhiya buu yidhi. Waxaa kaloo gabaygiisa ku jirta ninkii seexda diibaa u dhalan waa daliil sugane. Ilaw maxaa ku maamaanaa ninkii seexduu siciid dibi dhalay, soo maaha? Taasuu ku darayay. Marka waa daliil sugan, yani xagga wuxuu ka wadaa mahmaahaan u sugantuu ka wadaa. Ninkii seexda diibaa u dhalan waa daliil sugan. Dadaal baa lagaa rabaa, juhdi fara badan inaad bixiso. Walidaalika ayaa qofku isaga oon dadaalin inuu yidhaaha cilmi baan gaarayaa waa qeyb waalida ka mida. Waali waala somaydaan maqal, waalidu madaxoorka u maaha, gablankuna wiil la-aanta u maaha, indhaliyaduna demta u maaha. Qof waxaa jira maryaha iska xidhan oo waalan, wuu waalan yahay, laakiin maryaha u xidhan yahay de. Qof waxaa jira aan wixii garab yaallay aan arkayn laakiin indhaha qaba, ama si kaleba haddaan u dee qof qalbiga ka indhala baa jira, indhaha kale haba watanaya. Gablankuna wiil la-aanta u maaha. Haddii 10 wiil lagu siiyo oo 10-ka wiilba ay yihiin 10 tahriibaya, ka waran? Khayr male, gablan ma dhaanti. Marka waxa weeye iyadana waxaan ka wadaa waa in waalidaa aadan galin oo adoon dadaalin baad cilmi heli waa inaadan aaminin. Wuxuu yihi taballayta an tumsiya faqiihan munaadiran bigayri canaa'i waljunuunu funuun. Haddaad taballida inaad faqiih noqoto, masaa-isha ka liqaasho adiga oon danayninba cilmigii, tacab iyo rafaaduna kaa soo gaadhi, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa qeyb waalida kamida taasina waa waali weeye. Alaa lan tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbiika can majmuuciha bibayaani dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamani. Abyaadda Cali bn Abi Aalibna waa loo tiiriyaa, Shaaficina waa loo tiiriyaayo, dee diiwaankiisa ku sugan yihiin. Waxa uu yidhi cilmiga lix arrimood baad ku gaadhi, lixdaana waan kaaga warrami. Qofku waa inuu faham leeyahay marka hore oo doqon una noqonin. Laba, dadaal waa inuu la yimaado. Saddex, waa inuu leeyahay qofkii sabir iyo adkaysi. Afar, waa inuu macallin wanaagsan uu leeyahay. Shan, sahayna waa inuu helo oo waxa weeye wuxuu u kaalmaysan lahaa, iyo tuulu zamani, waqti dheer. Waxaan u jeedaa hadda alxirsu waljuhdu, dadaal qofkii waa inuu la yimaado. Dadaalkii martabada afraad waxay noqonaysaa asabru, waa inuu u adkaystaa duruufaha ku imanaya, taxamulka dhibaatooyinka ku imanaya, xambaaritaankooda, tacabka iyo daalka, waa inuu qofku u sabro, u adkaysto. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: dalaltu daaliban facazaztu matluuba. Intaan ardayga ahaa wax badan oo dulliyaan dareemay, laakiin markaan matluub noqday aniga cilmigii layga raadiyaan cizi badan dareemay buui. Aayad tafsiirkeed baa waxaa ku qaatay salladan oo Cumar ibn Khadaab uu ka sugayay.
Maalin walba, duhur walba wuxuu tegaya albaabkiisa hortiisa. Albaabka inuu ku garaacana uu ka xishoonaya, haybadu ka haybaysanayo. Idinku macallimiintiina iyo culimadiina albaabada ku jiidhiin haddaad doontiin, waa isdhex yaacaysidba haddaad doontiinba. Isla wuxuu haybadu ka haybaysanaya darteed muddadaa dheer bay ku qaadatay. Marka waa inaad u sabirto wax badan oo kaa soo gaaraya. Muxuu yidhi alimaam Abu Axmed Nasr bnu Axmed Alciyaadi alfaqiih Asamarqandi? Wuxuu yidhi: laa yanaalu alcilma ila man cadala dukaanuhu wa kharqaba bustaanuhu. Cilmiga ma gaadho buu yidhi ilaa qof dukaankiisii uu baaba'ay, uu haleeli waayo meheradiisiiba, beerihiisiina ay kharaabeen oo haleeli waayey qodashadoodaba. Waati Ibnulqaasim uu sheegay alimaamu Maalik in gurigiisa saaqaafkiisu uu jilcay, kadib uu inuu hagaajiyo uu haleeli waayey, ilaa uu markii dambe guriga geedihiisii iibiyey. Waatuu Shaafici yidhi waxa weeyaan 16 sannadood canjeero kamaana dhargin, wax kale iska daaya. 16 sannadood imaamu Shaaficidan ciyaarku wayna soo bixin sheekh, saad moodaysa maaha. Waata Ibnu Taymiya uu yidhi raxmatullaahi calayhi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa diinta imaamu hebel in lagu yidhaaho. Sabr iyo yaqiin baa lagu gaaraa. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina, maxaa ku xiga? Goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Goormay aimo noqdeen? Waa markay alyaqiin wasabru ay la yimaadeen. Sabirkuna waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixi Albukhaari qeybta dambaan ka soo qaadanayay: waman yastacfif, waman yastaqni yugnihu llah, waman yastacfif yucifuhu llah, waman yatasabar yusabiruhu llah, wamaa ucdiya axadu cataa'an awsaca min asabr. Qofkii isdhowra Ilaahay baa dhowri, qofkii isqani yeela Ilaahay baa qani yeeli, qofkii isa sabirsiiyana Ilaahay baa sabirsiini. Ilaahayna ma siiya addoonka siisma ka ballaaran sabirka. Qof Ilaahay sabir siiyey wax ka ballaaran la siin lahaa ma jira bacda aliimaan. Ku sabra markaa. La astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Ididiinadu waxay u hoggaansataa dadka sabra. Waatuu Shaafici lahaa: waman dalaba alculaa sahira layaali. Hadduu qofku raadinayo martabo sare inuu gaadho, dee waa inuu habeenkii soo jeedo oo uu hurdo seego oo uu rafaado oo hariya habeen uu u taagnaado siduu u xasilin lahaa cilmigaa. Idan ku sabir. Qodobka shanaad waxa weeye waa adducaa. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Adigu fahamkaaga ha tala saaran, ha tala saarin markaas waxa weeye dadaalkaaga keliya, macallinkaaga wanaagsan keliya ha tala saaran, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Alimaam Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhaha Fatxulbaariga: cilmigu waa hibo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala buu yidhaha. Maxay ka dhigan tahay marka hibadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo? Dee waa inaad baridood Ilaahu ii hibee tidhaahdo. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aroortii markuu tukado muxuu odhan jiray, ku ducaysan jiray: Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaahu waxaan ku weydiisay cilmi waxii tara, Ilaahayow waxaan ku weydiisay risiq xalaala, Ilaahu waxaan ku weydiisay camal maqbuula. Ilaahdu waa arsaaqo. Nabi Maxamed baa Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay bari, ducada fara bari, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kugu hoojin maayo. Waxay tilmaamaan alimaam Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yimid xaramka, biyaha Zamzamkuu cabay. Xadiis baa jira Abu Daawud iyo ay wariyeen, walow sixadiisa culimadu ay kala aragti dugan yihiin, warraajixu inuu xasan yahay uu yahay xasan uu yahay, ayaa wuxuu nabigu yihi: maau Zamzama limaa shuriba lahu.
Biyaha Zamzamka waa wixii loo caba, maqsuudka iyo ujeeddada aad ka leedahay weeye eed ku baryaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi Ilaahayow, Xaafid ibn Xajar Casqal laftiisa xadiidka kitaab ka qoray, waxa uu yidhi Xaafid ibn Xajar: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa in Imaamu Dahabi halkuu xadiidka ka gaadhay inaan ka gaadho. Waxay culimmadu tilmaameen laa shaka anahu balaga almansilata bal wa fawqa almanzila, darajadii Dahabi uu gaadhay bal uu dhaafayba. Leanna Dahabi cilmiga xadiidka wuxuu u badnaa qeybta riwaayada ee diraayada, waxa weeyaan wuxuu kaga badnaa riwaayada. Xaafid ibn Xajar Casqal labadii dhinacba diraayadii riwaayada uu isku darsaday. Marka Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaadi wuxuu noqonayaa cilmiga aad markaad baranayso cid ehel u ah waa inaad ka barataa. Cid ehel u ah waa inaad ka barataa. Waayo ardaygu macallinkiisu u egyahay. Maxaa la yidhi? Saaxiib haddaad baranayso, qof haddaad baranayso, aan ujeedaa saaxiibkii baa la bartaa, soo maaha? Haddaad ardayga baranaysana macallinkiisaa la bartaa horta. Hadduu macallinkiisu yahay wadaad looxyaro ah oo fiqiduur ah, weligaa looxyarahan buu ahaanaya ardaygan. Waad fahatay soo maa? Ama haddaan sida kalead ku fahmaysa idinku sheegay, beydgaab. Beydgaab malaha dee waxaa la yidhaahaa marka qoladan abwaanada ayaa la yidhaahaa, marka kuwa macnahan waxoogaa markaas waxa weeyaan aada ugu baxsanayna. Waxaan u jeedaa marka macallin wanaagsan oo waxaan ehel u ah waa inaad ka qaadataa. Haddii kale haari guntee ka tolantaaye alifkaa xumaadaalmarna kaagama hadhay noqon. Walidaalika ahlu cilmiga qaar waxay salaad bay tukan jireen, Ilaahay bay baryi jireen Ilaahay inuu ku hagaajiyo cid markaas waxa weeyaan hagta. Waatuu Ayuub ibn Abi Taymata Sakhtiyaani uu yidhi Ilaahay nacabkiisa waxaa ka mida inuu u nicmeeyo qofka daalibulcilmiga inuu caalim sunniya Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Dee culimo badanna way idinla joogaan oo markaas waxa weeyaan tirabeel ah ee ka faa'iidaysta. Qodobka toddobaad waxa weeye wakti dheer geli, deg deg laguma keeno cilmiga. Haddaad noqoto un islaantii tiri markaas waxa weeyaan ani wiilkayga gelinka horena igu dhigay awalka, gelinka dambana aakhirka, ee huwa alawal wal aakhiru loo soo dhigay, waa halis weeye. 5 bilood laguma sheekoobo. Waxay u baahan tahay wakti badan inaad u sabirto. Cashirka wakti badan geli, masaa-isha baarideeda wakti badan geli, ku dadaal. Duulu zamani, wakti dheer waa inaad gelisaa. Muddo yar baa laga yaabaa Ilahay inuu kugu barakeeyo, laakiin ha isdhigan, la sii wad. Qodobka toddobaadna waa wakti dheer inaad cilmigii gelisa weeye. Shaafici wuxuu yidhi carabiyada keliya 20 sano ictikaafsanaa buu yidhi. Macnaheedu maaha inuu 20-ka sanaba wax kale una baranaynin, maaha macnaheedu. Ee waxa weeye 20-kaa sano dhinac buu ka waday iyadana uu la fagurayo. Walidaalika isaga a'imada kale hadalkoodu xujo maaha luuqada Carbeed, oo inta lasoo qaado hadalka Abu Xaniife maalan ama Imaamu Axmed, luuqada Carabiga looma xujaysan karo, laakiin Shaafici hadalkiisu waa xujo weeye. Marka waqti badan waa inaad gelisaa. Alimaamu Nawawi baa mukhtasarka Raaficiye minhaajka uu ka soo gaabiyey ayaa looga warramay. Markaasaa wuxuu yihi mukhtasar waxaad ii sheegaysiin 400 oo jeeraan ku celiyey buui. Mukhtasar baad iiga warramaysiin buu yidhi, aniga 400 oo jeeraan ku noqday buui. Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, ardaygii Shaafici weeye, kitaabka Alrisaala Imaamu Shaafici 500 oo jeer baan akhriyey buui, mar walbana cilmigaa iiga soo baxay. Idan waa inaad markaas waxa weeyaan duulu zaman la helo.
Qodobka sideedaad, falyakun laka maxfuudaat fi kulli fannin. Fanni walba waa inaad wax ka xifdidaa. Culimadaada iyo mucallimiintaada weydiye, waxaad tidaa fiqiga kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, kaa heryada iyo raaxanka duldhigo. Waxaad tidhahdaa xadiidka kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, heryada duldhiga kaa. Musdalaxa keebaa ugu fiican oo xifdiyaa, kaa dul ictikaaf. Usuul fiqiga kee ugu fiican oo xifdiyaa, kaa xifdi. Qawaacid ulfiqiyada kee ugu fiican oo xifdiyaa, kaa xifdi. Laxwada kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, kitaabkaa xifdi. Sarfiga kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, kitaabkaa xifdi. Balaaqada kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, kitaabkaa xifdi. Faraa'idka kitaabkee ugu fiican oo xifdiyaa, kitaabkaa xifdi. Adabkii iyo sugaantii markaa carbeed kee ugu fiican oo xifdiyaa, kaa xifdi. Fanni walba ood markaas waxa weeyaan funuunta kamida diinta wasaa-isheeda iyo maqaasideedana hal kitaabka xifdiyo masaa-isha kuu kulmiya. Mukhtasar intaad qaadato ama ladmi ha noqdo ama nafri ha noqde, xifdi. Waayo cilmigu labuu ka kooban yaha, laba rukni: alxifdu walfahmu. Labadan waa in cilmigu markaas waxa weya kama maarmo. Haddii kale waxaad noqon macallin qoryaale. Macallin qoryaale ma taqaani? Ha, waa macallin qur-aanka isagu markaas waxa wey ma xifdisano, kitaabka buu ka akrin karaa, ardaydiina qur-aankii buu dhigayaa. Dee kitaabka qur-aankaabuu halkan soo dhigay, halkan warqad buu gashan, halkan geed buu gashan, hebel halkuu maraya warqad buu laabi, hebel halkuu maraya qodax buu dhex dhigan, kitaabkii dhannaa uu buuxiyey. Waa macallin qoryaala la yidhaha. Kaa marka si aadan u noqonin, waxa weeyaan cilmigaagu waa inuu laabta ku jiro. Alcilmu maa xawaahu sadru walaysa cilman maa xawaahu alqimdaru. Cilmigu waa wuxuu laabta ay koobto weeye. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa kaa laabta ku jira weeye. Waatuu Shaafici dhihi jiray: alcilmu maa yacmuru laka fii naadiika wayajtaazu macaka fi lwaadi. Cilmi waxaa la yidhaahaa wixii adiga haddaad jog iyo bad ka tallowdo kula tallaaba, fagaaro kasta ood soo xaadirtana kuu camira, ood soo qaadan karto. Laakiin haddaad adiga cilmigaagii kala baxdiin oo cilmigaagiina guriga uu ku hadha, adna suuqaada soo baxda, ka waran? Sax maaha. Marka wax walbana lama xifdiyo, laakiin wax kamida waa inaad cilmigii aad ka xifdida weeye. Waa sheekhu de wuu idiin dhigaa markaas waxa weeyaan faraa'idka iyo raxbiyada iyo wuu idiin dhigaayo. Sow kuma sugna wathuluthaani wahuma tamaamu faxfad fa kullu xaafidin imaamu, faxfad fa kullu xaafidin imaamu weeye. Waa muhiim hawshaas. Qodobka markaas waxa weeyaan sagaalaadi alhimmatu alcaaliya weeye. Hankiinu ha sarreeyo, hankiinu ha sarreeyo. Hamigaagu waa inuu meel sare uu taagan yahay. Haddaad laakiin ku fikirto, maxaan idhahaa markaas waxa weeyaan miskiinkaygan oo kaleba inaad noqoto, sax maaha. Waa inaad ku fikirto inaad noqoto ka Shaafici wa Axmeda, waa inaad Ibni Taymiya wa Ibn Alqayim, waa inaad noqoto kalawawi warkhaafici. Raggaa waa inaad ku fikirtaa. Hankaagu meel sare waa inuu gaadhaa. Hanka sare waxa uu qofka u sahlaa hadafkiisa inuu gaadho. Tusaalaan idin siinayaa wax ku fahantiin. Waxaan u safraynaa magaalo heblo maalan, magaalada waddada intaan sii soconno maalan tacab iyo weli waa lugeynaynaa, ka soo qaad tacab iyo daal iyo rafaad fara badan baad dareemaysaa, soo maha? Laakiin maxaad ugu dul qaadanaysaa? Hamigaagu waa maxay? Inaad gaadho meeshaad u socotay, soo maaha? Waa in han sare marka aad leedahay, hami sare waa inaad leedahay, alhimmatu alcaaliya. Waana tan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare, Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu neceb yahay in qofku si hoose uu fikiro oo liidata oo han saraba oon lahayn. Xadiidka Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ee Dawraani iyo keyrkay soo saareen. Waxa markaas waxa weeyaa hanka sare iyo hamiga sare waata keentay in markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ummadayda 70,000 baa bilaa xisaabin walaa cadaabin jannada galaya. Cukaasha ibnu Mixsan muxuu yidhi? Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu igu daro, soo maaha? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam anta minhum, ka mid baa tahay. Hankiisa u fiirsa saxaabiga, wixii ka dambeeyey o dhan waxa lagu gebagabeeyey sabaqaka bihaa Cukaasha, adiga yaa lagaa marin warka. Ilaahay soo ma dhihin fastabiqu lkhayraat, soo ma dhihin? Khayrka muna cilmigu ka mid ahayn, bal aasaasu lkhayri soo maha? Waaye idan waa inaad hankaa kor u qaadaa. Abu Dar Alharawi wuxuu yidhi wakun rajulan haamatuhu fi thuraya wa rijluhu fi thara. Waxaad noqotaa qof madaxiisuu taagan yahay xidigaha dhulka, lugihiisoo dhulka ay taagan yihiin. Ibnu Jariir Dabari imaamkii la oran jiray ayaa wuxuu yidhi kaale ah, waxaynu qoraynaa buu yidhi, ardaydiisii ula hadlaya tafsiirkii. Waxa uu yidhi waxaan qoraynaa wax alla wixii dhacay waktigii Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaaba dabadeed, wixii aynu ka helno taariikhdeeda. Waxay ku yidhaaheen sheekhow, waraaquhu intayna dhammaaninba cumrigaa dhammaane ka warran bay ku yidhaaheen. Tafsiir 30 mujalladana dushuu ka yeelinaya. Hadalkuu ku yidhi waxay ahayd maatat ilhimamu, himooyinka way dhinteen. Ka warrama. Haddaba hankaaga kor u qaad, meesha la isku dhaafayna waa halkaa. Ogow oo qof walibana Ilaahay wuxuu ka fishuu leeyahay. Anaa cinda danni cabdii bi, soo xadiidkuma soo arorin xadiidulqudsiga? Qof waliba Ilahay wuxuu ka fisha ayuu leeyahay. Hankaaga marka kor u qaad, hami sare yeelo, hami sare yeelo. Qodobka hamiga ah iyo hanka sare waa taasaynu ku gabagabaynay xadiidkaasaynu qeybta hamiga ku gabagabaynayey. Saxaabigii Kacab ibnu Maalik ayuu nabigu ku yidhi wax weydiiso. Hankiisu halkuu taagayaa u fiirso. Wuxuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq labadeena aan ku noqono. War mee wax kale weydiisa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hankiisuu tijaabinayaa. Wuxuu yihi mee huwa daaka, dalabkaygu waa kaawo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi idan faacilnii calaa nafsika bikahrati sujuud, salaada haddaba farabadi. Waxaan u jeedaa marka hanka sare qofka wuu hagaa, wuxuuna gaadhsiiyaa hadafkiisa iyo hiigsigiisa. Qodobka 10aad waxa weeye waxaad baranayso ku celceli. Halkaasina waa muhiim, attakraaru. Bayd baad xifdinaysaa, hal bayd, hal bayd oo gabay aad xifdinaysaa, 100 jeer ku celi. Markaada waxba ku celin, 100 jeer ku celi. Sababtoo ah 100-ka jeer inta jeer ay tahay ma garanaysaa? Imise daqiiqay qaadanaysaa 100 jeer haddaad beydkaad ku celiso? Waxay qaadanaysaa si degan haddaad iskaga akrido meelaha taqriiban 7 daqiiqo, 8 daqiiqo maraan tiriyey saas weeye. 10 ba ha kaa qaadato. 10 ku dhufo markaa 6 waa imisa? 60. Halkii saac 6 bayd baad si fiican u xifdiday. Waad fahamtay soo ma? Marka maalin walba 10 bayd haddaad xifdinayso, 24kii saac haddaad hal saac iyo bar u qoodayso, beydkiiba 100 jeer baad ku celinaysaa. Kitaabkaasina waa kitaab aad dishay oo dib uma soo noqonayo, malagii baa galay.
Ya Bukhaari baa waxaa la weydiiyey cilmiga see loo weelaya. Soo Bukhaari ma garanayno oo yidhi waxaan xifdisanahay 100,000 oo xadiis oo saxiixa iyo 200,000 oo hayru saxiixna. Hayru saxiixin la gara hadda waxaa soo gudagalaya ku saxiixa, laakiin isagu saxiixuna waada xasankii baa soo gudagalaya qaybihiisii kala duwan, daciifku way fara badan yihiin. Bukhaari baa la weydiiyey seen waxu xifdinaa, wuxuu yihi bikathrati alnadari watakraar, ku celcelin fara badan iyo eeg eegid fara badan weeye. Farsamo waa fara ku hayn, haddaad xataa waa xifdido meel iska dhigtay waxba ma soconayaan. Markaad xifdido waxay u baahan tahay inaad ku celceliso ood leedahay jadwal bishii inaad soo markaa toddobaadkii hal mar masalan, bishii laba mar masalan, lixdii biloodba intaasoo jeer, sanadkii intaasoo jeer. Waa inaad kutubtaad xifdisanay isku dhigato, habeen walba ku sii yar seexo, sii yar muraajace si ay saliiqo kugu noqoto waaga dambe. Abu Isxaaq Ashiraazi halka bayd 100 jeer buu ku celin jiray imaamkaasi, 100 jeer buu ku celin jiray. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, marka culumta ku celceli marka hore inaad daashaa laga yaabaa, laakiin marka dambe way kuu macaanaanaysaa. Waayo dee mar kasta khudabkaaga, muxaadaraadkaaga, cashirqadaada ayaad ku soo qaadanay mar walba. Walidaalika kayduu qofku kaydsado waxa ugu fiican ku celcelintaa faraha badan. Wa karqir alculuuma fatakraaru khayru muciinin id bihi yusaaru ila iktinaazi alcilmi wahuwa afdalu kanzi wa fiihi ladatun laa tucdalu biayi ladatin kama qad warada can ilhumaami xaafid bni Axmeda id qaala fi lu'lu'ihi lmaknuuni muwajihan lixaafidi lmutuuni falaa yumalliyanaka ma takarqara lacalahu yaxluu idaa taqarqara. Ku celceli culumta. Takraarku waa waxa ugu fiican ee kugu kaalmaynaya ugu khayr badan cilmiga xasilintiisa. Cilmigiina wuu kuu kaydinaya, waana kaydka ugu fadli badan weeye. Muxuu yidhi markaa Xaafid ibnu Axmed Alxakami, da-da uu ku dhintay ma taqaaniin? Waa culimada aadka ii soo jiituu ka mid yahay, 34 sano. Wuxuu cilmiga kutub ka tegayna rag waaweyn oo ku horreeyey baa ka tegay, kuwa ka dambeeyaa ka tegay. Markaasaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisan Allu'lu lmaknuun fi axwaali asaniidi walmutuun oo musalaxa ayaa wuxuu yihi falaa yumalliyanaka maa takarqara lacalahu yaxluu idaa taqarqara. Waxaad ku celcelinaysa ina ku daali, waayo inuu kuu macaanaada laga yaabaa markuu kuu sugnaaday, waaba xaqiiqa ahaana de uu kuu macaanaanaya. Ku celcelin fara badan marka, ku celcelin fara badan. Qodobka tobnaadna waa kaasoo cilmiga in lagu celceliyo weeye. Qodob isagu intaasoo dhanba dee la socda ayaa jira, intaad intaa ku jirto o dhan oo 11 aynu kaga dhigayno. Dee waa inaad Ilaahay ka cabsato. Maalinka aada macsiyo iyo dembi gasha la soco, weliba aada u bareedho, intaasoo mas'alaa laabtaada ka masaxata. Wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud, sida alimaam ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi wa Ahlihi ku sheegay, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: ina arajula yansa alcilma bilkhati'ati yacmaluha. Qofku wuxuu ku iloobiba cilmigii dembi u galay. Markaasaa wuxuu yihi: wa ina alcaalima man yakhsha Allaha. Caalimku waa qofka Ilahay ka baqa. Markaasaa wuxuu aqriyay aayadda Qur-aanka ah: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aada iyo aad marka ugu dadaala ku camalfalka cilmigana, ku dhaqanka ha kaa muuqata akhlaaqdii iyo cilmigii. Maro kalena waan sheegay oo meelo munaasabaad badan baan ka sheegay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Horta Ilaahay inaad ka cabsato maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Aqoon bay dee u baahan tahay, soo maaha? Masalan Ilaahay waxa loogu dhowaanayo waxa weeye lagaga cabsanayo xumaantana in layska ilaaliyo, wanaaggana la sameeyo. Wixii Alla ku amray inaad la timaado inta awooddaada, wixii lagaa reebay inaad ka hadlo. Dee taasi maxay u baahan tahay? Aqoon, soo maaha? Ila waxaad og tahay inuu xaaraam yahay baad ka tegi, waxaad og tahay inuu xalaal yahay baad qaadani, waxaad og tahay Ilahay inuu kuu dhawaynayo aad samayni, waxaad og tahay Ilahay inuu kaa fogeynayo aad ka hadhi.
Soo aqoon ma baahno. Maxaa aqoontii xagga dambe loo mariyey oo alla kacabsigiina xagga hore loo soo mariyey? Waa litanbiihi calaa ana alcilma laysa maqsuuda lidaatihi, wa inama almaqsuudu alcamalu bilcilm. Waa in laysku baraarujiyo maqsuudka iyo ujeedadu inuuna cilmiga barashadiisa ayna ahayn, ku camalfalkiisa ay tahay. Barashadiina wasiiladii ku gaarsiinaysay iyo waddadii ku gaarsiinaysay camalka ay tahay. Waa taas weeye. Waxaa la yidhi hadal iyo dumarba duca la-aan bay tarmaane, wayla taraartay. Qodobkaan ku koobaya 12aad waxa weeye ata'adubu, war edebsada. Cilmigu waa edab iyo baabaha sheekh. Weligaaba kitaab weynow, haddaadan edab iyo akhlaaqdii cilmiga aadan lahayn iyo ahlucilmiga, waxaagu waa habaa'a manhuuran weeye, baraka male. Aadaabtii markaa kuleeyahay marka maxaa soo gudagalaysa? Culimadaadii iyo mucalimiintana inaad ixtiraamto, qaabka loo ula dhaqmaysa inaad barato, waxa weeye dadka kaa waaweyn, dadka ummadda kale qaabkaad ula dhaqmayso, waxa weeya waalidkaagii la dhaqankoodii, kutubta qaabkaad ula dhaqmaysay. Ata'adub, edab waa inay kaa muuqato. Tusaale kookooban baan iska keensiinaya. Tusaale ahaan hadda xalaqaa la fadhiyaa, ma ka soo qaad, kitaab baa la akrinaya, daad waa muxaadare iska sahla hadde, waaye aada la isku qiimeyn maayo. Hadda kitaab baa la fadhiyaa tusaale ahaan, hadduu arday ka waran iskaba tiirsadaba, iska jiqilaystaba, ma edab ba? May, waa edab darro weeye. Hadduu arday ka waran lugaha iska wafidsadaba, ma edab ba? Bal imaam anigoo darsi ku jira ayaa dee nin caame ah ardayda ku jiray, dadii caamaha iska soo fadhiisanaya soo maaha, oo ardaydii waxa isku ogeyn ba aan ahaynba dee, lugihiibu ayar iska fidsaday oo xaggayga usoo fidsaday. Deetana waxaan hadalkii Ilaahay idankiisa aan soo maray uun asluubka dadka wax loo gaarsiiye ka hadalkeeda. Deetana waxaas markaas si isagaan u fahansiiya, waxaan niri waa dadku way kala duwan yihiin, dee qofka hadda wax garanayo oo kale iyo qofka aan garanaynin ama qofkii ogaa iyo kaan ogeyn isku mid maaha. Masalan baan niri haddii arday idinkayda kamidka oo ardayda ah hadduu lugaha soo fidsado, dee isaga waa lagu canaana. Laakiin qof aan warba ilaga hayn hadduu inala soo fadhiisto lugaha soo fidsado, way loo cudurdaaraylaa baan idhi. Markaa hadhowna haddii loo sheego dhib male, uu isfahmo oo ayar uu iska laabtay lugihiisii. Waad fahamtay soo maa? Marka waxaa ka wadaa dee edab maaha. Arday cashirkii ku jira ama galaaskii ku jira hadduu la baxa ka waran taleefon uu muddo iskaga soo hadlo, ma edab baa? Arday cashirkii ku jira hadduu saaxiibkii iskala hadhadla ka waran, ma edab baa? Hadduuba ka waran shukaansiga ku jiraba darsiga dhexdiisii, WhatsAppka hoosta wax ka dhilaya, cashirkiina uu ku jira, ma edab baa? Ma aha. Haddaad iska luumooto ka waran, iskaba seexataba darsiga dhexdiisii, dee edab ma aha, ama galaaska dhexdiisiiba. Ka waran haddii sheekhaagii markaas waxa weeyaan war hebel waa si tiraa, war Maxamuudow, ya ma edab ba? Edab ma aha. Aabbaha inaad tiraahdo war hebelow dee maaha, waa khalad soo maaha. Kanna waa sidaas oo kale, dee laba aabbaha weeya isaguna cilmiga edab ma aha. Albaabka haddaad iskaga hor timaadii ka waran ood hore adigu u baxda ka waran, ma edab ba? Mahayde adu waa inaad ka istaagtaa, waa inaad ka istaagto wey. Ma edab baa markaas waxa weeyaan adigoo ardaya oo markaas waxa weeyaan kitaabkii qaabaad u qabsan weydaba haddaad garan weydo, qaabaad u qabsataba haddaad garan weydo. Ta'adubka iyo edabtu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad ka waran iska soo habsaanto darsigii oo hal saac baa lagu jiray, bar saac lagu jira, haddaad iska timaado waa khalad. Markaad haddaad hawl kugu haysato waa inaad farta taagtaa. Haddii aad soo galayso isagu kaa hor yimaado waa inaad farta taagto, waa inaad markaas waxa weeyaan edab badan lagaa dareemo. Kaanuu yatacallamuuna alhadya qabla alcilm. Qaab fadhiisiga, qaab dhaqanka mucallimka, xalaqada, kitaabka, galaaska, qaab dhaqanka waa inaad garanayso.
Salafkuna edabtay baran jireen intaan cilmi kale la gaarin. Rabiicat bn Abi Cabdiraxmaan waa shaykhu Maalik, alimaam Maalik sheekhiisii weeye. Waxay ku tiri hooyadii, hooyoy edabta baray ku tiri intaada cilmi gaarin kale. Markaa ta'adubka iyo edabsigu waa muhiim weeye. Haddaad aragto nin culimadiisii xagxaganayana, warkayga maad maqlaysid, mucalimiintiisii iyo culimadiisii nin xagxaganayo laga kari laaya haddaad aragtana, oo u yar baxbaxsanaya oo u micilisanaya haddaad aragto, meel halisa oo xun buu ku dambayn. Imise nin baa la arkay oo sidaas oo waagii dambe iyagoo suuqa sigaar ku cabayo la arkay, halis weeye. Imise iyagoo iska mirqaamayo la arkay, imisa markaas maxaa taariikhu salaad noqdo. Marka waa inaad aada u ixtiraamto culimadaada. Arday baa tusaale ahaan macalinkiisa su-aal weydiiyey, macalin su-aashaa ka waran, inay saa ila tahay baan u malayna buu iska dhigi, inay saasay ila tahay, waa idab darro. Hadday kula tahay ma iska aaminsi. Adoo garanaya xataa weydiiyo, waxaad tidhaahdaa adoo garanaya waxaan garanaynin iska dhig, sheekh su-aashaa ii faa'iideen. Tusaalahaan hadda masalaaba ka khaldantay sheekh oo dee sabqulisaan baaba dhacay, adoo garanaya sheekh halkan waad ku khaldantay, masaasaad dhihi, maxaad dhihi? Waa iska aamusi. Mar dambaad u imanoo dhihi sheekh su-aashaa ii faa'iidey. Waxaad rabtaa sidii saxda ahayd inuu sheego. Haddii ardayda dhexdeeda ahaydna waxaad dhihi markaas waxaa weeyaan halkaa sabqulisaan inuu dhacaan moodaya dhihi, sabqulisaan baa kaa dhacay xataa dhihi maysa. Laba hadaloo waxaa jira isku macnaa laakiin afka ku kala habboon. Soo sidaa maaha? Gabadhu way riman tahay iyo uur bay leedahay waa isku mid un, laakiin afka maxaa ku habboon? Dee gabadha uur bay leedahay afka ku habboon. Markaa ta'adubka iyo edabtu aad iyo aad iyo akhlaaqdu aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sheekhaa tusaale ahaan masalo sheegi adigu aad garanayso, haddaad hor ordo ka warranood sii hor ordo waa khalad weeye. Waa inaad u dhegaysata kaanamaa weligaa inaada maqal oo kale. Almuhim tusaalayaal waaqaca iyo saaxada yaallo unbaan ka wadayey. Waxaan idin leeyahay edabta iyo akhlaaqda ha lagu dadaalo haddaad doonaysid Ilaahay cilmigiina inuu idiin barakeeyo. Walidaalika beytka camriiqiga aad ku akhrisateen sida kale waa sax weeye, haddii dhan khaldan loola kaca mooyaane oo si khaldan qofku isagu u fasirta mooyaane, laakiin saasuu sax ku yahay. Id ilfataa xasbu ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, saasuu sax ku yahay. Inaad waxaan ku intifaacdo waxaa ka horeysa inaad aaminto inaad ku intifaacayso. Intaasaan kusoo koobaya caawa 12-kaa qodobna. Waxaan isleeyahay aasaaska taxsiilka cilmiga weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sheekh, hal su-aala.
Ha sheekh.
Imika waxaa aada u adag in ciyaalkiis wadaan
War
oo aanu ninkii korinba la wado uun.
war La wado un ilaa 20 jirkiis.
20kee so waxaa isagoo ka weyn baa ayaa in la wado uu doonaya.
Ilaa aamanudii la wado un. Haye.
Berigii horena dee macnaa saama ahayn.
Sax.
Bal xaalkaa ka war.
Wuxuu leeyahay sheekhu, xilliyadii hore dadku iyaga oo yaryar bay mudakar ay noqon jireen oo ay hana qaadi jireen, laakiin hadda nin 20 jir ah ama dhaafay baa in la wado oo la riixa una rabo oon isxil qaadaynba. Arrintaa xaalkeedu muxuu noqon? Maxaase dawa ah? Horta waa dhib jira, laakiin afar dawo ayaa ku talin lahaa. Dawada koowaad waxa weeye marka hore ee la korinayaba qowlka iyo ficilka loo muujinayo iyo qaabka loola hadlayo, qaab nin weyn isagu ismaamulayo oo kale in loola hadlo oo waxoogaa uu isbida bal nin weyn inuu yahay laga dhigo, in loo aaminsan yahay inuu sidaa yahay macnaha inuu dareemo. Arrinta labaadna waxa weeye asxaabta fiifiican iyo dadka iyagu iswada ee fiicfiican in dadkaa inta la soo raadiyo, waalidka iyo ay soo raadiyaan iyo culimadu, kuwaa in lagu xidho. Shimbirba shimbirkiisu la duulay, waxaa laga yaabaa kaaba Ilaahay inuu sabab uga dhigo, isaguna uu ku daydo, Adiguna hadhow aad tidhaahdo ma hebel baad ka liidataa, hebelba waa saasa aad tidhaahdo, oo saaxiib wanaagsan loo sameeyo. Qodobka saddexaad een isleeyahay waxbuu ka tari karaa hawshaa waxa weeye qisas iyo taariikhihii hore iyo culimadii hore da-da ay ku hana qaadeen in looga sheekeeyo. Maalan Shaafici baan ka hadlayna, 7 jir buu Qur-aan ku xifdiyey, 9 jir maalinkuu ahaa Muwada Maalik, kitaabka Muwada ah ayuu dusha ka hayay. 15 jirkiisii culimadii waxay fadwoodeen muftigu isaga inuu yaho fadwada looga daa waxa weeyaan uu fadwoon karo. Marka in qisas looga sheekeeyo saasa. Xaggan inaga Soomaalidana sidaasoo kale dadkii hore iyo awiyaashood iyo dadkii ka horeeyey iyo se u hana qaadeen iyo da-da ay ku isku xilqaameen iyo hawshaa in looga sheekeeyo qisaskaa saameyn bay ku yeelanay. Qodobka afraadna in loo duceeyo, ducada aada muhiim u ah, aada in loogu duceeyo Ilaahay inuu hagaajiyo toosiyo, taasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.